Loo ogolaaday Puntland hadday go'do, what's big deal? Maxaa big deal ah oo dhibaato oo meesha yaalla?
Waxay aaminsan yihiin Xamar baa wax ka dilaala, wax ka helaysaan, ma garanaysaa, waxaa kaga shaqshaqanaysaan. Dalku wuu kala go'ay, yaanu sii kala go'ayn. Intan haddii si aan u badbaadino, waa in wax naloo ogolaada annaga.
Ogow, marka ay kala go'do Soomaaliya, 60-ka iyo maya, 30 iyo dhowrka xildhibaan ee lagu kala adkaadaa waa ka baxayaan meesha, soo ma ogid?
Adeer, may midda mid baa oganaysa caqliga ka xoroobay. Hadda nimankan Ciise la yidhahdaa sagaal xildhibaan bay kuleeyihiin, sagaalkooda xildhibaan meel la baxaan weligood inaad four
Maya, bixidda iska dhaaf. Hadday run noqoto oo arrintaasi ay reality taabato, xildhibaanadooda walaal siday hadda isu casileen oo kii ugu horreeyay maanta xafladii ugu weyneyd loo diyaarinayo inuu tago Somaliland iyo Isaaq u tago, in adeer nimankani hadday waxelaan, adeer mushaar waa mushaar, dadkoodii bay dhexda ka galaan, iyagaaba baxaya iyadoon lala hadal, iyagaaba resign garaynayo, hortoodiina way resign gareyn waana baxayaan. Marka waxaa ishor imanaya codkii Hawiye, kii Digil iyo Midhifle iyo kii Harti baa ishor, Daarood baa ishor imanaya. Mareexaan iyo Majeerteen laysma tuso, Ogaadeen iyo Majeerteen laysma tuso. Waxay ku kala biirayaan codadka Hawiye iyo Koonfur Galbeed, others bay noqonayaan walaal, others bay noqonayaan. Waayo ninka Koonfur Galbeed xulufo wuxuu leeyahay wiil iyo abtigii leeyahay, isfahmaan. Waa ninka Koonfur jooga Hawiye, adiga kuma yaqaano, Majeerteenna ma yaqaano, Mareexaankaaba ugu roonay, Ogaadeenna ma yaqaano.
Inaad aan caqliga waxna waa wax reality oo dee run ah, waxna waa wax mala awaala ka odhe. Nimankan ma xisaabta istusan mise xisaabta realityga? Xisaabta realityga waxaa haddii dhulka kala go'o, Daarad wuxuu noqonayaa inaad yar waa la hoggaan barayaa, ma garanaysaa? Meel kasta wuxuu ku noqonayaa dee minority. Xaqiiqada jirta taasa moogta. Haddii xildhibaan la yidhahdo, haddii wax kasta la yidhahdo, dhan kasta wuxuu ku noqon, laakiin iyaku xisaab kale istuseen ban kur. Waxa iyaku istusanaya, waxa meesha yaalana way kala duwan yihiin, soo maaha? Ma ciidan ogeyn baa jirta maanta haddii la kala jaro ninka Hawiye maxaa maanta kaga halaabaa? Haddii aan dhulkan Harti la gooyo oo Isaaq la raacay, maxaa kaga halaabaa? Ma xisaab baa ka go'aysa mise dhul baa ka go'aya? Adan ku weydiiyey.
Maya, waa meeshan waxa weeye aragti baynu ku haynaa, maogta, aragti baynu ku haynaa, yacni waaqici ah oo run ah ayaynu ku haynaa. Su-aasha meesha taalle ee aan soo rogrogayaa waxay tahay, dowladdan federaalka ih dadkan iyadaa goysaye, waay bay u daba ordaysaa? Number one. Number two, Deni maxaa aamusiiyey? Qariidadan miyuuna weli arag mise dan iyo xaajuuna ka lahayn? Labo.
Inaad mid baan kuu sheegaya, wax face saving la yidhahdaa jiro. Iyadoo damageka dhacay waa waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed laga iibiyo qarannimo iyo midnimaanu ilaalinaynaa, ma garanaysaa? Xamarna hadda waxay isku dayeysaa waxaa weeye qarannimo iyo midnimaanu ilaalinaynaa, ummadda laga iibinayo fake ah, laakiin aan jirin deep down, macnaha qalbiyan aanu jirin. Laakiin dadku unbaa wax laga iibinaya. Annagu midnimada waanu jecleen, midnimada waanu ilaalinayna, midnimadii waanu weli daba ordaynaa, soo maaha? Sidaas si la mid a hadda Deni iyo Puntland weligeed maxay dhihi jirtay? Waxay dhihi jirtay federaal baanu nahay, midnimadaanu ilaalinaa, dowladnimada waxaas bay dhihi jirtay. Haddana maanta cidda wax kala jarayso raalli ku ah in dalkan la kala jaro waa iyadii, mogtahay, oo leh dee.
Haddaba mute ii gala, anaa idiin sheegaya waxa qaldan. Mute baa geliysaan, ha, mute baad geliysaan, weliba dhulkaa idin dhigaya.
Sii degabe.
Ah, hoos baad tegeysaa. Horta ilma adeer, shaashadda ii garaaca, shaashadaas ii geeya, bal 100 ii geeya, 100, 100 geeya in adeer. Ha, shaashadda dhan 100 ii geeya, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaan ku repostina ii dhaha. Raalli ahow, ninka la yiraahdo Dayaxo, in adeer raalli ahow, gacan baa kugu dhacday kulligiinba intii aan hoos dhigay. Ii sameeya repost ii sameeya, shaashadaa ii geeya, 100 ii geeya. Ina follow gareeya, Ilaah baan idinku dhaariyay, 300-daa oo i follow gareeya, i follow gareeya please, follow ii sameeya, ii follow gareeya please. In adeer, sidan baa jirta. Haddaba qof kasta oo Soomaali ah waa inuu taa fahmaa. Fahankaas marka aad haysato, waxbaa kuu baxaya. Dowladda federaalka ah iyo Puntland iyo nimanka iyo door Hargeysa, maamulka Hargeysa, saddexdan arrimood baa dhex taalay in a long, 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 long time. Isug bal, isug, waxaan balaayadan ay dadka usoo diraan horta ma aragtay. Haddaadan taaban qolka waa xidhaysaa. Okay, in a long, long time.
Okay, midda ugu horeysaa maxay tahay? Dowladda federaalka ihi, inaad og tahay iyo in kale mooyaane, waxa ay doonaysay koonfur laga doonayay, laga diyaarinayay, waxay ahayd two state solution, confederalism in lagu soo celiyo nimanka Isaaq. Confederalism in lagu soo celiyo nimanka Isaaq. Waad ogeyd inuu Farmaajo Etoobiya kula kulmay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, uu yidhi madaxweynenimada iyo magaalo madaxda aan ku siiyo. Xitaa markii uu confederalism, maya, wuxuu yidhi confederalismka ogolow, madaxweynahana qaado, magaalo madaxdana koonfur dah. Arrintaasi waa arrin proven ah oo Isaaqu xitaa ka hadleen. Koonfur waxaa laga diyaarinayay wax la yidhaah confederalism. For that reason, maadaama waqooyi iyo koonfur iyo waqooyi in wax loo qaybsada la rabay, ayaa sidaas madaxa waxaa cagta looga saaray reer waqooyi bari. Markaynu SSC ahayn, markaynu Qaatumo ahayn, in aanaan madaxa la soo kicin ayaa la rabay, naynagu qasbo inaynu waqooyi wax la yeelano. 100 goor ayuu Xasan Sheekh yiri waqooyi iyo waqooyiyow idinkoo wada socdaa noo timaadeen shalay, maantana idinkoo wada socda noo imaada. War arrintaa ma been baan ka sheegayaa? Xasan Sheekh kelmaddaa afkiisa ma ka haysaan mar iyo laba iyo saddex ka badan? Reer waqooyiyow, shalay idinkaa wada socdaa noo timaadeene, maanta idinkoo wada socda noo soo noqda. Confederalism baa koofi laga diyaarinaya. Nimankan Hargeysa jooga confederalism may rabine, waxaa ka go'naa in ay goostaan, gooni goosad baa miiska u saarnaa oo ay raadinayeen. Koonfurna way la meeraysanayeen. Waxay kula meeraysanayeen dhinac number one, ilmo Cabdilaahi bay u diyaariyeen oo in nabadgelyada koonfuri aanay marnaba degin oo aan stable noqon oo aanay dowlad Soomaaliyeed oo stable aan la helin. Waa number one. Yacni they lay out sababta ay ku helayaan aqoonsi. Number one waa in aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo stable, waa inaan la helin. For that reason, qarash iyo aragti iyo wax walba waxay ku bixiyeen in la sameeyo nimankaa, in la sameeyo oo koonfuri aanay degin whatsoever. Maya, nidaamkani waa iska baxayaa 0.5-ka ah, 4.5-ka ah. Confederalism markuu yimid, waqooyi iyo koonfur baa wax loo qaybsanayaa. Nidaamkan qabiiliga ah wuu baxayaa, niman qabiili ah ma jirayo. 4.5 kana nidaamkan waa guurayaa. Marka ugu horeysaba waxaa lagu qaybsanayaa waa labaa loo kala qaybsanaya, labadaasaas marka qabiil usii kala qaybsanaysa iyadoo hadday rabto qabiilku hoos buu imanayaa. Okay, koonfuri taasay doonaysay weligeed ay diyaarinaysay, taasaana lagu naasnuujinayay, taasaa loogu malax salaaxayay, taasaana loo diyaarinayay. Waxaana kuu cad in loo diyaarinayay. Waxaa la yidhi dowladaha adduunku si gaara ha ula macaamileen. Waxaa la yidhi qunsul, annaguna safiir baanu furanaynaa, idinkuna qunsul furta. Fiiri, idinkuna qunsul furta, annaguna safiirkaanu leenahay. Waxaa la yidhi laba maamul aynu ishor fadhiisano, oo waa tii heshiiskii wadahadalkii la furay. Dadkii wax ka dhexeeyeen ee reer waqooyi, Harti waqooyina, waxaa la yidhi shirka ma soo fadhiisan kartaan, waa laynoo diiday. Fiiri, Isaaqu marka aragti gooniyay wateen oo go'itaan ah oo ah Soomaaliya yay degin kow. Number two, dowladda Soomaaliya ka dhalan doonta ama dhalataba, dowladda Soomaaliya dhalata ha noqoto dowlad idinka idiin xaglisa, waayo waxaa jooga 61 xildhibaan oo Dir ah, xitaa Dirta nimanka Dirta koonfureed xitaa Wax ma weydiistaan, wax lama siiyo, ayagay ku gowracayeen. Kuwan waqooyiga ayay baritaaraan, waxna uma qabtaan. 61-ga xildhibaan ee Dir Waqooyi waxay u joogaan koonfur in ay soo saaraan madaxweyne Soomaaliyeed oo u xagaldaacinaya maamulka Hargeysa. Fiiri, u xagaldaacinaya maamulka Hargeysa, waxa uu rabana siinaya. Waayo, haddii teeramka ugu horeeya intay codka siiyaan uu leexiyo wax alla wixii ay weydiistaan, uu leexiyo oo uu iyaga favor u samayn waayo, teeram dambe ma soo noqonayo, teeram dambe ma soo noqonayo. Waana wixii Farmaajo ku dhacay. Exactly, waa wixii Farmaajo ku dhacay. Waya Farmaajo wuu yaro farafareeyey, wuu yaro farafareeyey. Waa wixii Farmaajo ku dhacay. Xasan Sheekh marka taas ma rabo inuu soo noqdo. Hadduu rabo, waa inuu nimankan yesman u yahay, yesman waa inuu yahay. Ayagu marka waxa ay rabeen yesmannimada iyo in ay dowladda Muqdisho, fiiri, laba trig bay ku cayaarayaan. Marna dab bay ku shidayaan, fiiri, ifahma, marna dab bay ku shidayaan oo ilmo Cabdilaahi bay u diyaarinayaan, marna ninkii ay rabaan bay soo saarayaan si ay siyaasadda marba albaabkay doonaan ugu furtaan. Horta intaa mayla fahanteen? Intaa horta mayla fahanteen? Koonfurina confederalismka raalli bay ka ahayd, iyaduna maamulkeedii bay dhisanaysay, hawiyanimay ku dhisanaysay. Maxaa soo hadhay marka? Dani baa soo hadhay. Dani baa soo hadhay. Dani siyaasadiisu maxay ahayd marka? Siyaasadiisu waxay ahayd si aan marki, waa markii hore, iminta wuu isbedelay, laakiin markii hore aragtidiisu maxay ahayd? Aragtidiisu waxay ahayd markii hore si aanu koonfur ugu cidloobin, si aanu koonfur ugu cidloobin, always inuu haysto qayb ka mida Dhulbahanta inuu haysto always. Waana sababta keentay inuu dispute ay Majeerteen ina geliyaan. Disputeka ay ina gelinayaan may ahayn mid ay inaga asxaan inoogu sameynayaan, waxay ahayd si aan ay weligood qayb kamida inoo kalam gareeyaan, mar walba inay haystaan qayb kamida si aan yacni aanay arrintaasi u rumoobin. Hadda maxaa isbedelay marka? Hadda maamul baa soo baxay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waqooyi Bari ayaga aragtidooda iyo fishinkooda leh ee aan mid Puntlandna ku socon, midna Somalilandna ku socon. Dani marka siyaasadiisii masayrka ku dhisnayd waxa uu goostay marka oo uu isagu marka isu tusay, haddaad Somaliland la heshiiso, maqli jirtay nin abeese koriyow adigaa u aay, axdi ma leha xabashidu lagu aaminayo. Weligaa ma maqashay heesta? Wuxuu is yidhi haddaad Isaaq la heshiiso oo aad leefleefto, laba benefit baa kuugu jira. Number one, kursiga inay ku geeyaan oo codkooda ku siiyaan waa number one. Number two, Waqooyi Bari markay ogaadaan inaad Isaaq la heshiiso, way kuu soo fadhiisanayaan, way kuu soo istaagayaan. Dabadeedna waxa weeye waa wadahadal bay furayaan, way biqi doonaan, wadahadal bay kuu furayaan, halkaana il baa kaaga soo bixi doonta. Wixii uu dhuuso u malaynayay xaar bay ku noqotay marka. Abeesuu korsaday, abeeso ayuu jeebabka gashtay marka. Ninka la yidhaahda Ciro tiisuu ka watay, go'itaankiisiiba maanta meesha dhigtay, heshiiskiina waa uga baxay, qariidadii uu rabayna bannaankuu soo dhigay. Deni waabaa ku baryey marka. Waqooyi Barina kala dhinte, federaalkana kala dhinte, Ilaahayna kala dhinte, Isaaqna kala dhinte.
Isaaq kala dhinto oo ballankii waa tan looga baxay ee dhabarka mindida laga geliyey, number one. Waqooyi barina kala dhinto oo siyaasadiisii daciifka ahaabaa soo baxdayoo inay masayr ku dhisnaydoo inuu maanta meel cidla a joogo oo wuxuu ku dhaaranayay iyo goolkii siyaasadeed uu islahaa waa dhalisay inay cidlo ka taagan yahay, waa ceeb bay ku noqotay. Xasan Shiikhna waa kala dhinteen. Marka hadda hadduu intuu soo istaago yidhi cambaareeyo go'itaankii, waa lagu qoslayaa. Xasanna waa ku qoslayaa, Firdhiyana waa ku qoslayaa. Afkaday baa laleeyahay, afkaday aa kula tahay, afkaday, haa Deni afkaday, haa Deni afkaday, waa lagu qoslayaa. Haddii uu Somaliland go'itaankeeda sheego oo yidhahdo waa idinku garab taaganahayna, waxa weeye dhulkaa la gariiraya oo dhulkii iyo qariidadii baa ka horreysa, dhulkaa la galgaalaya, zalzaal baa ku dhacaya oo dadkii baa ku kacaya, shacabkii reer Puntland baa ku kacaya. Fiiri, marka waxa ay ku noqotay inuu aamuso, aamuskii ma sii soconayo. Marka he cannot silent forever, yani weligiis ma aamusnaanaya. Maanta wuxuu marka u bedelay aragtidii inuu furo shir wadaxaajood ah, shir wadaxaajood ah. Ha wasiirada isugu yeedh, xildhibaanada isugu yeedh. Berri waxaad arki doontaa isagoo isimada reer Puntland isugu yeedha. Maalinta ku xigta waxgaradku isugu yeedhi doonaa, maalinta ku xigta siyaasiyiintu isugu yeedhi doonaa. Eventually siduu wada hadalkaa ugu jiro arrintan siyaasadana waa arrin wareegaysa, waa taayir, maalin walba wax cusub baa soo baxaya, waxbaa isbedeli doona, isbedel baa imaan doona, meel uunbaa isbedel ka iman doonaa. Meel buu wuxuu ka fiirsanayaa il yar uu ku neefsado oo uu tuubo yar oo uu raaco ayuu raadinaya, waana heli doonaa mar uun. Wadahadalkanna waa isku mashquulinayaayo dadka wuxuu tusayaa rajo. False hope baa la yidhaha, false hope waa rajo been ah ayuu dadka tusayaa. Halkan la shir, halkan la shir, halkan la shir, waa shir aan waxba ka jirin, waa false hope. Xasan Sheekh marka ma rabin waddanka in la kala gooyo, laakiin confederalismka wuu ku bulaaliyey, wuu ku naaxiyey nimankana, wuxuu gaadhsiiyey heer ay ismahadiyaan oo siyaasadoodu manjuur noqdo oo dhaqaalahoodu manjuur noqdaa la gaadhsiiyey, oo ay dowladaha la hadli karaan baa la gaadhsiiyey. Aniguba waa samayn lahaa, aniguba waa samayn, inkastoo aanan anigu Yuhuud u tageen oo calan Yuhuuda aanan dhunkadeen, laakiin manjuuratiga haddii la i gaadhsiiyo aniguba waa samayn lahaa. Dembiga yaa iskale marka? Dembiga yaa iskale? Waa siyaasad xumada Deni ama Puntland, ileen Deni keliya may bilaabanin, ilaa Faroley waxaan soo socdaynay. Waa siyaasad xumada ee Puntland iyo aragti gaabnaanta taalo maanta dowladda federaalka ah ayay waxay maanta keentay in aan dowladdii Soomaaliya maanta fragment ay noqoto. Waa fragmentation, iskuna soo noqon mayso. Haddii qofkii ku caqligiisu ku jira inay Soomaali dib u midoobi doonto, no way, no way, no way. Waayo Yuhuuddu wixii ay doonaysaa hadday hesho oo muraadkii ay meesha ka hesho ay hesho, they don't care. Madaafiicda lala dhacayana dadkeeda ma aha, wixii dhimanayana dadkeeda ma aha, iyadu only sawaariikh unbay soo tuuraysaa. Waxa dhammaanaya shaqo kuma leh, proxy warkaasna shaqo kuma leh. Nin Israa'iil walaal ku dhiman maayo meesha. Waxa dhammaanaya ee baaba'aya ayaga u taalla. Marka Puntland maxaa u tala ah? Su-aasha aanu reer Puntland weydiinayno, war dadkii waa kala go'ay, aragtidiinaana lagu kala go'ay, walaalayaal maxaa idiin tala ah? Maxaa idiin tala ah? Maxaa idiin tala ah?
Reer koonfurna waxaanu idiin weydiinaynaa, war wixii aad 30-ka sano bulaalinayseen way dhalatay. Ha, wixii aad buunbuuninayseen ee aad geesaha ka taagnaydeen, aad irir samaalanimo u buunbuuninayseen, waa taa maanta. Maxaad u daba socotaan? Su-aasha doodaydu waxay ku beesgaraysan tahay labadaas keliya. Cid kale wax weydiin maayo. Wixii Majeerteen oo soo qabsada, wixii Isaaq oo soo qabsada, wixii Puntland oo soo qabsada. Walaalayaal, bal su-aashaas nooga jawaaba. Intaana fahma, intaas keliya fahma, please. Intaa keliya fahma, intaa keliya fahma, intaa keliya fahma. Maya, dadka qaar dad qof aan doodi karin ma soo qabanayo anigu. Dad aan doodi karin ma soo qabanayo. Dadkiinan meesha saaran anigu cid kama aqaano, hal qof ka garamayo. Haad qofkan maanta oo dhan la isoo qabo, sug aan soo qabtay. Anigu dad icaayo ma rabo, aflagaado meesha uma soo furan, ma rabo anigu aflagaado.
Absolutely. Horta waa ku salaamayaa caqliga meeshan.
Aflagaado uma soo furan, ogow.
Ah, waan ogahay. Dunidan maanta casrigii kuma dirirayso gobo Soomaaliyana danka male. Waxaa la isku dirirayaa waa istaraatiijiyadan annagoo waddan hebela dhulkan istaraatiijiga ah wey. Waa saad u sheegtay. Mar dhexdeer waxaan maqlayay qolooyin leh halkan reer waqooyigu intaasu, Isaaqu intaasu degaa, Hartigu intaas, waxaa ka sheekeynaya. They don't give a shit iyagu, waxaa shaqadooda ma. Siyaasi Soomaaliya oo ka jawaabi kara sababtan ay loogu soo bandhigay arrinkanna, anigu maadaama oo ay iigu badinayso kala go'an Harti laftiisa, weliba qaybtan annagana soo ahay reer waqooyigaana ay ugu badinayso go'itaanku oonay ogeyn.
Waryaa, feeri, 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 feeri. Aniga waxay iigu badinaysaa anay i jirtaa. Aniga adigu aniga haya hadli. Waxyaabaha aanu Isaaqa isku haynay ka mid tahay. Aniga iima hadli kartid. Waxa iigu badanaysa iyo meesha iigu badinayso iyo siday iigu badinayso adiga shaqo kumalid. Adigu taada ka hadal, adigoo nin Isaaqa ah taada ka hadal. Can you do that?
Dee anigu Eg, territorigan aad igula jirto haddii aad isleedahay Si ka haddii aad kuwii aad u cararaysay ku badbaadin waayeen territoriga, dee anigu waan soo xidhayaa.
Intaan kugula jiraa? War hooyadaa territoriga ka wasa, ordaga tag. Kuwii hadday ku badbaadin waay, xaggee la igu badbaadin waay? Maamul baaban halkaasaan fadhiyahay, yaan badbaado ka sugayaa? Waataan yoomal qiyaamo kugu dhigay. Ma badbaadaa ii hadhay aniga? Sootaan yoomal qiyaamaha kugu miyaad ilowday? Waryaa, qiyaamihii miyaad ilowday? Yaa la iga badbaadinayaa aniga? Bankii qiyaame miyaad ilowday? Ma anigu ma badbaadaan u baahanay? Reerkii banki qiyaamo kugu dhigay baan ahay. Yaan badbaado ka sugayaa? Yaase aniga i dul saaran saaka subax oo igu iqasbaya qariidadan aad adigu qariidadan aad samaysay ood qalinka iyo warqadan aad issaarsaatay Hargeysa kuu taallaa, ma intay soo booday aniga i qasbaysaa? Aqligaaga bal qof dadkan dad waryaahe nimayohow, dadkan waa dhegaysta niyow, dadka maangaabka ah ee dooda ka bartay hooyadaa hoosteed aniga ha ii imaanina. Hooyadaa hoosteed aniga ha ii imaanina. Dadka maangaabka ah, reer baadiyaha ah, an alfedbadka ah, iskuul weligood gelin, weligood aqoon, weligood waxba akhrin, ee gebigooduba yacni marqaan meel ay maqaahi ay fadhiisteen, mid jaahiloo asaga lamida kelmado uu soo yidhi aniga igulama doodi kartaan. Ha iska fadhiiso walaal. Maantoo dhan isoo qabo, isoo qabo, ma intaasaad la cokanay? Saakoo dhan isoo qabo, ma intaa inaad sheegtaad meesha usoo fuushay? Marka saakoo dhan isoo qabo, qalbigaagu waa maran yahay, caqligaagu waa maran yahay, garashadaadu waa maran tahay, qof maran baa tahay, cajilad maran oo wareegaysaa aqliga halkan maskaxda kugu jirta, waad maran tahay.
Ha, waad eber, waad madhan tahay, waxba halkan kuguma jiraan. Aqlina ma lihid, aqoonna ma lihid, siyaasadna ma haysid, aragti dheerna ma lihid. Qof madhan baa tahay oo madhan. Acuudu billaah. Ha ii soo qabsan dadka madhanow, biliis ha ii imanina. War qofkii madhanow waad is og tahay. Anigu idinkala garan maayo. Waryaa dadka madhanoo iska fadhiista hoos, Ilaah baa idinku dhaariyey, hana waaline. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War kormeero, maxaad ahayd?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haa, cabaar baan ku dhegaystay. Waxyaalo badan baad runtii aad og tahay, waxyaalana qaarkoodna dee weli aadan fahminna way jiraan. Anuu saan aaminsanahay.
Aye, maxaanan fahmin? Maxaanan fahmin? Fahanka bal siyaasiyo, maxaanan fahmin?
Maya, anu siyaasi may, maskiin Ilaahay baan ahay. Waxaan ku yidhi waxyaalo waxaa jira aan inta badan aan ummadda loo soo bandhigin oo maaragtay shaxyaal shax qarsoon baa jirta oo hoose oo siyaasaddu qaabkay u socoto.
Adigu ma marka kuwa shaxda qar adigu marka kuwa shaxda qarsoon haya miyaa tahay? Adigu ma ku jirtaa kuwa shaxda qarsoon haya?
Anigu Waxbaan ka ogahay, laakiin anigu ma hayo.